Sidaad la socotaan, baryahan iyo baryahanba ama bilooyinkanba gobolada Awdal iyo Salal laba reer oo walaalo ah ayaa isku haysto, Ciise Gadabursi la yidhaahdo. Haddaba waxaan rabaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la wadaago in maanta dagaal halkaa uu ka dhacay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oo aan rabaa in shacabka Somaliland aan la wadaago inay ishaysan Ciise iyo Gadabursi oo Somaliland deesar ah. Fitnada cidda wadda inay tahay xukuumadda uu garwadeynka uu ka yahay Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay Madaxweyne Ciro ayaa ka dambaysa isku dhaca labada reerood ee had iyo jeer ay isqabsadaan, ama deegaan ha isku qabsadaan ama wax kale ha isku qabsadaane. Waxaan cod dheer leeyahay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayna ka ahayn daacad gobolada Awdal iyo Salal, waana nii qodobaynaya. Sidaad la socotaan, xukuumadda 5 sano ayay mandate xaq u leedahay oo loo doortay iyo 2 sano loogu dari doono. Sidaa darteed xukuumadda 7daas sano Ciise iyo Gadabursi sidaasay isku eryanayaan. Gobolada Awdal iyo Salalna problemka sidaasay ugu taagnaanayaa. Sababtu waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ka dhex arkay siyaasadiisa gaarka ah, waayo waxaynu ognahay ballamo badan inuu la galay. Hadduu dadkan oonu isku jihayn ayaga oonu isku jeedin, waxaynu ognahay inay asaga ay ku soo jeesanayaan, maadaama xilligii ololaha doorashooyinka oo ballamo uu la kala galay reeraha. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa munaafaqadda cidda ka dhex wadda inay tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo ka yahay garwadeenka. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Meesha aad arkaysaan la leeyahay Saylac iyo meesha la leeyahay Geerise iyo meesha la leeyahay mataqaanaa Cabdulqaadir iyo waa laisku eryanayaa. War cid ku nool ma jirto. Eeg hataa, cid alla cid ku nool ma jirto. 5000 baana ku nooleen. Waa dhul haahaawanaya. Dadkii deganaana Booramay usoo qaxeen oo Booramay New York muudaan. Laakiin siyaasadda xukuumadda uu dejiyey Cabdiraxmaan Ciro, siyaasaddiisa waxay tahay in dadkan uu iska jaheeyo, ayagana la isku jeediyo labada reer cawaanta ah. Anoo de xaqiiq baa inii sheegay anigu. Haddaa u fiirsada tusaale yar, maalmo dhoweed waxaa tegay wasiirka arrimaha gudaha wafdi oo hogaaminayo barasaabka gobolka Awdal, ninka la yidhahdo Cabdirashiid Xasan Mataan, iyo qaar kaleoo wasiiraha oo gobolka u dhashay. War miyaad og tihiin lacagihii uu keenay wasiirka arrimaha gudaha nimanka maanta dhigay dagaalkaa bilaabay ee duulaanka soo qaaday in habeennimadii loo qaybiyey? Ilaa wasiirada ka soo jeeda gobolka Owdalna waxay fulinayeen siyaasadda Madaxweyne Ciro, ilaa isagaa soo doortee. Haddaa u fiirsada marka, reer Awdal waxaan leeyahay, reer Salal, shalay idinkaa sacabada u tumay, idinka ayaa sacabada u tumaya lahaa isbeddel baynu rabnaa. Laakiinse maanta inay haysataa wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere. Haddaa u fiirso, Cabdalla Sandheere barasaabka gobolka Awdal miyuuna $100,000 u dhiibin oo barasaabka habeennimadii qaybin? Wa aya markaa cidda ma garanaysaa la siyaasadaynayo ee la rabo dadka walaalaha ah ee Somaliland deesarka ah in ayaga laisku ololiyo? Waa xukuumadda uu garwadeenku ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Tusaale yar baa meel yar naga siina. Haddaba taliyaha qaybta gobolka Awdal ee hore ee xilka laga qaaday, Bisle ninka la yidhaahdo, sababta looga qaaday maad garanaysaan? Waxaa la yidhi dadka Xariira jooga waa inaad soo xirxirtaa, Lughayo dadka jooga waa inaad soo xirxirtaa, eegada iyo tuulooyin kale ah ereyadaasa ee gobolka Awdal ka tirsan. Maxaan ku xiraa buu yidhi, wax balaayaa maba jirteen. Haddaa u fiirsada hadalkayga, maxaan soo xirxiraa, wax balaayaa ma jirteen. Xilkii baa laga qaado, oday waxaa la keenay Carabeelo la yidhaahdo, odo la yidhaahdo Arabeela la keeno. Deegaanadan laisku haysta laleeyahay Ciise Gada Bursi baa isku haysta ee laakiin siyaasad kale oo Cabdiraxmaan Ciro lagu soo dhex tuuro uu leeyahay, kaasaa lagu soo bedelay. Heer wuxuu marayaa Cabdirashiid Xasan Mataan barasaabka inuu munaafaqad labada reer kaga dhex shaqeeyo. Ilaahay baa inagu dhaariyey, miyaad aragteen xukuumad siyaasad ka dhex aragtay shacabkeeda inay madax isku geliso? War tii ina Cigaal maanaan arag, alla yarxame. Tii Daahir maanaan arag, alla ma garanaysaa, waa kan joogeen nool. Eeg hadaa, tii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo maanaan arag, alla yarxame. Tii Muuse Bixi maanaan arag. Cabdiraxmaan Ciro dadkii walaalaha ahaa ee weli abtigii ahaa buu siyaasadiisa ka dhex arkay.
Oo wuxuu rabaa dadkan inuu iska jeediyo. Sidii bayna u dhacday. Wasiirada gobolka Awdal ka soo jeeda wallahi juuq ma oran karaan, waayo siyaasadda madaxweynehay fulinayeen. Haddaa u fiirsada, marka halkan waxaan ka caddaynayaa oo kun jeerna ka caddaynaya, ciidanka sirdoonka Somaliland waa munaafaqadda ugu weyn oo galbeedka ay ka socota. Ayagaa walaaqaya, number one ayagaa ka ah, ayagoo fulinaya amarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullahi Ciro. Haddaa u fiirsada, howlaha kale ay ku jiraan baynu ognahay. Sirdoonka maxaa loogu talagalay? Inuu dalka gudaha iyo dibaddaba ka difaaco, soo maa? War weli miyaad aragteen sirdoon ka dhex shaqaynaya laba qabiil? Wasiiro maad aragteen ka dhex shaqaynaya laba qabiil? Barasaab dhan ila leeyahay waa barasaabkii gobolkii Awdal, wa ninka ilkaha dhaadheer le Cabdirashiid Xasan Mataan la yidhaahdo. Maad aragteen barasaab ka shaqaynaya laba reer? War waxaan leeyahay, Ciise Gadabursi isma haystaan, waana dad isdhalay oo Somaliland deysara. Munaafaqadda cidda wadda ee reerahan madaxa isku gelinaya waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay bilxaqiiqiyan. Haddaa u fiirsada, anigu wixii jiray igu kaaliyo runta ah. Dalkan waxaynu ka shaqaynaynaa isku hayntiisa. Cabdiraxmaan iyo wasiiradiisa iyo barasaabyadiisana waxay ka shaqaynayaan, maad garanaysaa, kala geynta reeraha walaalaha ah ee Somaliland deysarka. Ma cid baa laga yeeli? Marka jawaabtu waa may. Cid alla cid laga yeelaayo ma jirto. Waynu sheegaynaa xukuumadda qaladkeeda. Adana xukuumadda qaladkeeda haddii la sheegana ma aha nacayb loo qabo. Calafkiisay noqoto 5-taas sano in 2da sano loogu darayana, meesha keliya uu siyaasadiisa uu rabo inuu ka hirgeliyo oo dadkana ku mashquuliyo waa Awdal Salal. Hadda ag hore baad u ogeedeen, hore maxaa u dhacday? Yes, no, yes, no, waa la bedelay iminkana. Maalin dhaweed waxaa la yidhi kitaabba dadka gacanta loo wada saaray. Waa huuha. Xukuumaddan waxaa la yidhahdaa igu sawir. Wasiiradii gobolka u dhashana dee amarka madaxweynihii fulinayaan, ila waa shaqaale. Wasiirka arrimaha gudaha waa shaqaalo, wasiirada kale ee gobolka u dhashay waa shaqaalo. 100,000 ee la qeybiyey ee kuwa maanta dagaalka soo qaaday ay ka mid ahaayeen dadkii loo qeybiyey. Marka meeshaas ma nabad baa laga rabaa? Eegada oo weliba canshuurta shacabka Somaliland ayaa laga soo dhex saaray 100,000. Laakiinse meeshaa war cid degan ma jirto, waa dhul hahaawanayo weyaan. Reer waxaa jira Maxamed Case la yidhaahdo. Haddaa u fiirsada, Maxamed Case la yidhahdo way ka soo wada qaxeen. Boorame waxay u haystaan inay jannadii tahay. Boorame waxay moodaan inay tahay New York. Boorame waxay moodaan inay tahay meel janno oo weligeed aan laga bixin. Way ka soo hayaameen, waayo gaajaa ka jirta meesha, baktiga u xalaala. Waxaan lagu leeyahay Salal iyo Saylac iyo maxay ahde Lughayadan iyo waxaan laga sheekeynaya. Wallaahi bilahi talaa gaajaa taalla. 5,000 oo qofood oo kuna la arki maayo. Xukuumaddana siyaasaddeedii ka aragtay. Fitnada cidda ka wada Awdal iyo Salal waa xukuumadda garwadeenka uu ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waana madaxweynihii qaranka. Laakiin maca alasaf shalay idinkaa lahaa waa waxa weeye isbeddel baynu rabnaa, isbeddelkiinisaabuu noqday. Eegada Cabdirashiid Xasan Mataan, waxaan leeyahay dhibtii meeshaa maanta ka dhacday adigoo Ilaahay kaala xisaabtamaya.